Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan, caalamka oo idil. Barakooyinkii ay bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa dhacdooyinka caalamka, waa 31-dii bisha. Naxariista nabadgelya bakorkiisa ayaa la soo binaheena. Aan dul maro wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan. Dabashana qiimaha leh, deegaanka Jiniin, Israa'iil ciidankeedu weli dhibaatooyin aad u xoogan ayay kasii wadaan, iyagoo marmar ka dambaysa boobka aadka u xoogan dhinaca iyo weliba dhibaataynta ay kusii wadaan dhinaca Daanta Galbeed ee ka maqraati kacayso inay Israa'iil ay rabto inuu dabku is wada qabsado deegaanka oo dhan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay marba marka ka dambaysa inay sii badanayaan, ayaa la yidhi, isku diyaarinta dagaaladu inay sii dheeraadaan, xilli Israa'iil ay diidan tahay inay dhegeysato dadka dunida ee baaqyada usoo diray. Dalka Nigeriana buuqaad xoogan ayuu galay madaxweynaha wadankaasi Tinubu Axmed Tinubu, kadib markii uu sheegay inuu bedelayo, ayuu yidhi, heestii qaranka. Bola Axmed Tinubu ayaa go'aamiyey in dowladiisu ay dib usoo celin doonto wuxuu ugu yeedhay taariikh hore heestii qaranka ee national anthemka, taasoo la odhan jiray the Nigeria "We Will Hail Thee, We Will Hail Thee" ayaa la odhan jiray heestaasi hore. Wuxuuna sheegay inay taasi ka dhex muuqdaan dadka oo dhan, laakiinse heestii dambe la isticmaalayay ee qaranka ay ahayd, ayuu yidhi, mid hoose kusoo dhacday wadajirka ummadda. Hase yeeshee dadka ayaa si xoogan uga soo horjeestay arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay in madaxweynuhu uusan qorshe lahayn ku aadan in uu dadka ka samata bixiyo nolosha kusii adkaanaysa iyo musuqmaasuqa sii badanaya ee wadanka. Dad badan ayaa waxa ay yidhaah waxay soo bandhigeen halkudhega "Not my national anthem" hashtag ah, taasoo ay sheegeen dadku inay u baahan yihiin waxay cunaan ee heeso iyo markaasi uma baahna arrimo la xidhiidha. Mid ka mid a dadkaasi ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha ay ka sugayeen qorshe ka weyn inuu hees bedelo, iyagoo ku tilmaamay markii ay doorteen inuu rabay inay rabeen inay wax weyn u qabtaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa waxa ay sheegeen in ay mar kale ay soo dhaweynayaan wejiga labaad ee dowladda dalka Qatar ay doonayso inay ku dhisto dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar iyo xubno kale ayaa kormeer lagu dardargelinayo dhamaystirka wejiga saddexaad ee wadada isku xidhka Muqdisho iyo Jowhar ku tegay degmada Balcad ee dalka Soomaaliya. Wadadan oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga, kor u qaadida dhaqaalaha dadka iyo gaadiidka iyo horumarinta adeegyada asaasiga ayaa lagu guuleystay dhismaha wejiga koowaad iyo labaad, waxaana hadda u fududaatay ganacsiga iskaga kala goosho gobolka Banaadir iyo Hirshabelle si aad u fudud. Dhismaha wadadan waxaa fuliyey dowladda Turkiga, halka qarashkana ay bixisay dowladda dalka Qatar. Xiriirka dowladda Qatar iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweystay isku taga Imaaraadka Carabta aysan Soomaaliya wax badan ka faa'iideyn, laakiin waayadii dambe ayaa waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya isku dayeysay iyo madaxweyne Xasanba inay dib ugu gacan hadiyaan Dooxa. Hore waxaa loo sameeyey wadada dheer ee Muqdisho ku xidha magaalooyinka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo Shabaabku isku dayeen in ay hakiyaan dhismahaasi, walow ay ku fashilmeen sida wararku ay sheegayaan. Laakiinse ururka Shabaab ayaa la sheegay iyaguna dhankooda inay waayada ugu dambeeya dhan ay bilaabeen inay dhankoodana ka faa'iidaystaan wadooyinka iyo weliba marinadaasi. Waa hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Weli bartankeenu kaga jirnaa xogo waaweyn oo aan kala dhacaynin baan idiin hayaa waddankeena hooye xitaa ku saabsan, oo ka mid ah qalalaasihii dhalinyarada qaabka qabiilka uu markaasi abaabulaa iyo arrintii Midowga Afrika oo fadeexad hor la yeelatay horta ANC iyo waddanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika taariikhda markii ugu horreysay intii la asaasay xisbigan loo yaqaano the African National Congress, ANC, ayaa la sheegay in aqlabiyadii ballaadhneed ee uu heli jiray uu la'yahay. Codbixintii hordhac ahayd ee lasoo saaray, walow dabayaaqada toddobaadka lasoo saari doono codbixinta rasmiga, ayaa muujinaysa in kastoo in uu hogaaminayo ANC codadka, haddana inaysan ku filayn ayaa la yidhi. Wixii la filayana ilaa xad hoos uga dhacay. 43% codadka la tiriyey ayaa la sheegay inay heleen inta badan degmooyinka, halka la sheegay in ururka kale ee loo yaqaano the Democrat Alliance ee DA loo soo gaabiyo 24%, halka xisbiga kale barifurka ugu weyn ku sameeyey Jacob Zuma iyaguna 10% ay ku hogaaminayaan ee loo yaqaano MK Party. Siday wararku haddaba sheegaya, ANC haddeerta wuxuu u baahnaa doonaa inuu balance gareeyo islamarkaana uu dib u xisaabto. Doorashadii ugu dambeysay 2019-kii 57% ayay ku guuleysteen. Haatanna waxaa la sheegay in xisbigu hoos u dhacayo. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya warbaahinta kasoo warramaysa dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dadka badankoodu ay ku eedeynayaan kana cabanayaan arrimaha la xidhiidha ama ku aadan musuq maasuqa, eexda iyo sidoo kale in dad uun ay jagooyinka iska fadhiyaan qadiyaadka waaweyn. Arrintaasi ogoobey waxaa haatan la sheegay in doorashadani ay noqon doonto tii ugu adkeyd ee mustaqbalka xisbigaasi qiilqiil gelisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, ayna ka wada hadleen arrimaha labada dal qiriga qirta iskaga yihiin ay kamid tahay kuwa hortabinta u leh qadiyadda Falastiin ay ka tahay.
Iyadoo labada nin ay ku wada hadleen magaalada Prague ee xarunta waddanka Czech Republic ayay isla soo qaadeen muhiimadda gobolka iyo weliba dowladda dalka Maraykanka xogihiisa arrimaha dibadda oo waayadii ugu dambeeyey oo dhan ku fashilmay inuu xabajoojin rasmi halkaasi uu ka keeno. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena safiirka wadanka Turkiga u fadhi wadanka Soomaaliya u fadhiya Turkiga uu markii ugu horeysay uu tafaasiil ka bixiyey cilaaqaadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Turkiga. Cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya waa mid ballaaran, islamarkaana waa mid waxtar u leh dhinacyada dhinaca siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi Faxdudiin Cali Maxamed oo ah safiirka cusub ee u jooga Muqdisho Ankara. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka Anadolu ayuu sheegay in taariikhda labada dal ka dhexaysa iyo istaageeristoodu ay ka dib ugu noqonayso xilligii Cusmaaniyiinta, the Ottoman Empire, oo uu sheegay inay ahayd waqtiyadaasi xilliga ay dhismeen. Wuxuu sheegay in halgano badan ay markaasi ay dowladda dalka Turkigu ay cilaaqaad kala lahayd. Waxa uu ka wadaa xilliga ay labada dal cilaaqaadka lahaayeen ugu wanaagsan waxay ahayd sanadihii intii u dhexaysay 1901 ilaa 1912-kii, xilligii Turkigu safiirka ku lahaa magaalada Taleex ee duleedka xarunta weyn ee markaasi andhaho duleedka magaalada Taleex taariikhiga ah ee xarunta Daraawiishta, halkaas uu joogay safiirkii Turkiga u qaabilsanaa dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo halgankii gumaystidiidka ka shaqeynayay. Tafaasiil dheeraad uu ka bixiyey ayuu sheegay in arrimaha waaweyn oo dhan hadeerta yihiin kuwa muhiima. Wuxuu yidhi waxaan ka wada shaqeynay arrimo leh, ayuu yidhi, hortamin dhow iyo kuwo toganbe. Wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Turkiga ay tababartay kumanaan ciidamada qalabka sida waddanka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Sanadihii dhowaa oo dhan waxay tababaraysay dhallinyaradeenna. Halkan ayaa waxaa yimid kumanaan dhallinyaradeenna, kuwaasoo helay, ayuu yidhi, khibrad, markii dambena ku noqday waddankooda hooyo, kadibna halkaasi waddanka ka gaadhsiiyey, ayuu yidhi, kana dagaalamay furimaha dagaalka, gaar ahaan kuwa argixisada la dagaalamay. Waxa uu sheegay in sidoo kale waaxda dhinaca waxbarashada ay ahayd, ayuu yidhi, mid ka mid ah arkaanta waaweyn ee labada dal ka wada shaqeeya, isagoo ku tilmaamay booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga xilligii ra'iisul wasaaraha 2011-kii mid albaabada u furtay Soomaaliya inay kusoo jeestaan dunida oo dhan. Wuxuu ammaanay qaar ka mid ah xataa arrimaha ay ka wada shaqeeyeen gobolka intiisa kale ka faa'iidaysteen. Soomaaliya keliya maaha, Turkiga waxaa ka faa'iiday kuwa kale gobolka, ayuu ku sheegay wareysigiisa. Intaas wuxuu ku daray in dowladdiisa ay ka go'an tahay in ay hagaajiso mar walba cilaaqaadka dalka Turkiga. Dhowaan ayay labada dale waxay sheegeen in heshiisyo dhowr dhinac ka taabanaya ay wada galeen. Haddaba daawatana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, waa gaan ka gaane ee aan intaynaan arrimaha Soomaaliya ka bixin. Midowga Africa waa tii ay Soomaaliya la ogaa in gobol u tartamayso. Gabadheeda Foosiye Xaaji Aadan ayaa la sheegay in codadka ugu badan ee Midowga Afrika ay haysatay, kadib markii 33 dal ee magaalada Banjul ee xarunta dalka Gambia ugu ballan qaadeen. Laakiin waxaa la sheegay in heshiis ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhaasi dhexda ka jabiyey. Waxay noqonaysaa qofkii labaad ama gabadhii labaad ee intay kursi soo dhaweysato ama ay hesho ama uu usoo bislaado ay dowladda Soomaaliya bari furto, iyadoo Marwo Maxamed haweeney loola jiray oo iyadoona doonaysay inay baarlamaanka adduunka guddoon ka noqoto markii ugu dambeysay gabadh Tansaaniyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daba marteeyey. Midowga Afrika waxay haatan ku dhawaaqayaan hanaanka doorashada hogaanka sare ee Midowga Afrika, iyadoo loogu baaqay musharaxiinta daneynaya inay soo gudbiyaan taariikh nololeedkooda oo ay weheliso bayaano muujinaya sida ay doonayaan inay u horumariyaan ajandaha isbeddelka Midowga Afrika. Doorashada ayaa ka dhici doonta bisha February 2025-keeda inta lagu guda jiro shir madaxeedka Midowga Yurub. Midowga Afrika ayaa la sheegay in dhammaan sideedda jago ee hogaanka sare ee guddiga Midowga Afrika ay u furan yihiin dhammaan musharaxiinta oo dhan. Dalalka ku yaala bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa soo gudbin doona rag iyo dumar u taagan xilka guddoomiyenimada, ayaa qof yiri. Laakiinse arrintaasi sax looma hayo, mana aha arrin haddeerta la sheegay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay kala laabatay taageeradii gabadhaasi, inkastoo aysan iyadu si rasmi ah aysan u sheegin. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in Kenya iyo Jabuuti ay og yihiin oo iyagu ay daqiiqadaha u dambeeya isku tanaasuli doonaan, halka la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay dadka qaarkood ku eedeynayaan in dhaqaale lagu kala qaatay arrintaas, dhul iyo guryo magaalada Nairobi ah sida la sheegayo. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa toddobaadkii labaad oo xidhiidh ah waxay wadaan howlgallo ay sheegayaan inay baraha bulshada dadka ka wada ayaa la kicinta dadweynaha iyo daqaalada iyo qabyaalada ay sii wadi doonaan. War qoraal oo ka soo baxay taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu faahfaahiyey sababta ciidanka booliiska ay usoo xidhxidhayaan oo loola dagaalamayo dhalinyarada ku howlan anshax xumada iyo arrimaha qabiilka inay tahay qayb ka mid ah dowladnimada. Waa si hadalka u dhigeen. Sababta aanu xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumada ayaa ah inaan aaminsannahay in asluubta bulshada oo la dhiso ay tahay qayb ka mid ah dowladnimada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska guud ee arrinta. Dowladda ayaa dhowr jeer loogu sheegay in madaxdeedu ay u baahan tahay inay hagaajiso marka u horeysa fariimaha ay dadka siinayaan xilliyada ay mucaaradka yihiin iyo xilliga ay muxaafidka yihiinba, si markaasi lasoola jaan qaado. Amaanaal.